Kulan wanaagsan daawadayaal, meel kastoo caalamka ka joogtaan baa halkani waa Xogta Qarsoon. Kula soo dhawaada daawadayaal warar iyo xoga wixii xilligan yahaynay oo ay ka mid yihiin: Isbahaysi cusub oo istaraatiiji ah ayaa ka soo baxaya Bariga Dhexe, Geeska Afrika, kaasi oo Israa'iil ay doonayso inay ku wajahdo isbahaysiga uu Sacuudiga hogaaminayo ee Turkiga iyo Pakistan. Isbahaysigan waxaa ka mid ah oo ku jira Imaaraadka Carabta, Griiga, Qubrus, Indiya iyo sidoo kale Jumhuuriyadda Somaliland, iyadoo Hargeysana laga dhigay meel muhiim u ah istaraatiijiyadan cusub oo gobolkana hogaaminaysa. Somaliland waxay si adag u cambaaraysay weerarka lagu qaaday maraakiibta Imaaraadka Carabta, waxaana caddaysay inay garab taagan tahay Imaaraadka Carabta. Xogayaha duulista iyo hawada ee xisbiga Waddani oo sheegay in wasaaradda duulistu ku guuldaraysatay inay wax ka qabato caqabadaha la xidhiidha maamulka hawada iyo garoomada Somaliland. Qodobadan ayaana kusoo gudbin doona daawadayaal, ku soo dhowaada iyagoo faahfaahsan. Waxaa gobolka Bariga Dhexe iyo Badda Cas iyo sidoo kale Geeska Afrika ka muuqda tartan cusub oo dhinaca isbahaysiga istaraatiijiga ah, kadib markii Sacuudi Carabiya, Turkiga, Bakistan ay 7da Ogost ee 2026 magaalada Maka ay ku kala seexdeen heshiis cusub oo difaac oo dhigaya in weerarka lagu qaado mid ka mid ah saddexdan dal loo arko weerar lagu qaaday dhammaantood. Wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga Hakan Fidan ayaa mabda'a heshiiskan barbar dhigay qodobka shanaad ee NATO. Heshiiska cusub ayaa durbadheel iyo dood ku saabsan jihada amniga ee gobolka iyo sida dalalka kale uga jawaabi karaan. Inkastoo Sacuudiga iyo Turkiga iyo Pakistan ay ku adkaysanayaan in heshiiskoodu yahay mid difaac oo aan lagu beegsanaynin dal gaar ah, haddana qaar ka mid a falaqeeyayaasha ayaa u arka tallaabo muhiima oo dib u habaynaysa qaab dhismeedka awoodda gobolka. Dhinaca kale, Israa'iil waxaa ka soo baxaya aragti ku saabsan in la xoojiyo shabakad istaraatiiji ah oo ka duwan tan Sacuudiga iyo Turkiga iyo Pakistan. Shabakadan waxaa lagu xusay Israa'iil, Imaaraadka Carabta, Greega, Qubris iyo sidoo kale Indiya, iyadoo Somalilandna ay hadda si toosa uga soo muuqanayso dooda cusub. Arrinta ugu muhiimsan ee Somaliland ku saabsan ayaa timid 10kii Ogost, markii wasiirka arrimaha dibadda, aan idhahda wasiirka arrimaha qurbajoogta Israa'iil, Amichai Chikli, uu sheegay in heshiiska Maka uu yahay arrin khatar iyo walaac ku ah Israa'iil. Chikli waxau sheegay in xaaladan cusub Israa'iil ay u baahan tahay inay sii xoojiso xidhiirka ay la leedahay Greega, Qubrus, Imaaraadka Carabta iyo Somaliland. Hadalka wasiirka Israa'iil ayaa Somaliland gelinaya meel cusub oo ka mid ah xisaabta istaraatiijiga ah ee gobolka. Sababtu waxa ay tahay Somaliland ay ku taallo xeebta Gacanka Cadmeed, meel u dhow ee Baab Almandab oo ah marin muhiim u ah isu socodka Badda Cas iyo sidoo kale Badweynta Hindiya. Sidaas darteed, haddii Israa'iil ay dhisto iskaashi amni iyo dhaqaale oo isku xidha bariga ee Mediterraneanka, Gacanka Cadmeed iyo Badweynta Hindiya, Somaliland waxay yeelan kartaa muhiimad gaar ah. Waxaana jiray xidhiidho hore oo xoogan oo u dhexeeyey Israa'iil, Griiga iyo Qubrus, halka Israa'iil iyo Imaaraadka Carabtuna ay leeyihiin xidhiidh diblomaasiyadeed iyo iskaashi istaraatiijiya oo ka dhashay Abraham Accord. Indiyana waxay leedahay muhiimad weyn oo dhinaca juquraafiyadeed iyo dhaqaalaha, gaar ahaan marka laga hadlayo Badweynta Hindiya iyo marinada ganacsiga ee caalamiga. Saas darteed, sawirka istaraatiijiga ah ee hadda ee la hadalhayo wuxuu u muuqan karaa Israa'iil oo xarun u ah shabakad ay ku jiraan Imaaraadka Carabta, Greega, Qubrus, Indiya iyo sidoo kale Jumhuuriyadda Somaliland. Shabakaddu waxa ay isku xidhi kartaa bariga Mediterraneanka, Gacanka Cadmeed iyo sidoo kale Badweynta Hindiya. Laakiin waxaa muhiim ah in la caddeeyo in lixdan dhinac aysan weli saxiixin heshiis rasmi ah oo mideeya sida ee heshiiska Maka ee Sacuudiga, Turkiga iyo Pakistan. Waxaa hadda jira waa xidhiidho istaraatiijiya oo hore u jiray, qorshayaal iyo baaqyo siyaasadeed oo cusub. Gaar ahaan hadalka wasiirka Chikli wuxuu si cad u taageerayaa in Israa'iil ay xidhiirka Somaliland sii xoojiso, balse ma caddaynayo in Somaliland ay si rasmi ah xubin uga noqotay isbahaysi military oo cusub. Dhaga kale, maqaal ay Middle East Forum 12ka August ee soo baxay oo ay daabacday wuxuu Israa'iil kula talinayaa inay heshiiska Maka ay uga jawaabto dhisme bloc cusub. Waxaana maqaalka lagu xusay in Indiya, Imaaraadka Carabta, Griiga iyo sidoo kale Qubrus iyo dalal kale ay ka mid noqdaan. Haddii shabakadan ee mustaqbalka loo bedelo iskaashi rasmiya, Somaliland waxay noqon kartaa barta isku xidha.
Dhinaca Bariga Dhexe iyo dhinaca Badweynta Hindiya. Israa'iil, Griiga, Qubrus waxay mateli karaan bariga Mediterraneanka, halka Imaaraadkana uu gacanka mateli karo iyo Indiya oo Badweynta Hindiya, halka Somaliland ay ku taallo albaabka Badda Cas iyo sidoo kale Gacanka Cadmeed. Sidaas darteed, heshiiska Maka wuxuu u muuqdaa inuu furay bog cusub oo loolan istaraatiijiya, halkaas oo tartanku uusan ku koobnaan doonin Sacuudiga iyo sidoo kale Israa'iil oo keliya, balse uu ku fidi karo Turkiga, Bakistan, Indiya, Imaaraadka Carabta, bariga Mediterraneanka iyo sidoo kale Geeska Afrika. Somalilandna waxay hadda si muuqata uga soo baxaysaa bartamaha doodan, gaar ahaan sababtoo ah goobta juqraafideed, dekadda Berbera, u dhowaanshaha marinbiyoodka Baabal Mandab. Haddaba su'aasha ugu weyn ee taagan ayaa ah: ma isu bedeli doonaan iskaashigan soo baxaya isbahaysi rasmiya oo Israa'iil hogaaminayso, Somalilandna ay qayb ka noqoto? Wakhtigan xaadirka ah jawaabtu waa in weli aysan jirin heshiis rasmiya oo sidaasi dhigaya, balse hadallada cusub ee ka imanaya Israa'iil ayaa muujinaya in Somaliland loo arko meel sii yeelanaysa muhiimad istaraatiijiya oo aad u weyn. Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga ah ee Jumhuuriyadda Somaliland ayaa maanta si adag u cambaaraysay weerar lagu qaaday laba markab oo laga leeyahay Imaaraadka Carabta, kuwaasi oo xilli ay marayeen maribiyoodka istaraatiijiga ah ee Hormus lagu weeraray diyaarado aan duuliyo lahayn. Somaliland waxay sheegtay inay si buuxda u garab taagan tahay Imaaraadka Carabta, iyadoo si cad u muujisay inay diidan tahay fal kasta oo khatar gelinaya amniga iyo badqabta maraakiibta caalamiga ah iyo xorriyadda ganacsiga. Wasaaradda ayaa bayaankeeda ku tidhi in Somaliland ay si xooggan u cambaaraynayso weerarka lagu bartilmaameedsaday labada markab ee Imaaraadka, iyadoo sidoo kale la caddaysay inay diidan tahay fal kasta oo wax u dhimaya amniga iyo badqabka isku socodka maraakiibta caalamiga ah iyo xorriyadda ganacsiga. Somaliland waxay taa ku dartay inay ku baaqaysay in la ixtiraamo sharciga caalamiga ah si loo ilaaliyo xasiloonida gobolka iyo badqabka isu socodka ganacsiga. Bayaanka Somaliland ayaa ku soo beegmaya maalmo ay sii kordhayaan walaaca laga qabo amniga maribiyoodka ee muhiimka ah ee Hormus, oo ka mid ah marinada ugu muhiimsan ee maraakiibta shidaalka iyo ganacsiga caalamigii ay maraan. Labada markab ee Imaaraadka ayaa la sheegay in lagu weeraray diyaarado aan duuliya lahayn xilli ay marayeen marin biyoodkaasi. Shirkadda ADNOC ee dowladda Imaaraadka ayaa sheegtay in weerarka uusan sababin wax dhimasho amba dhaawac ah, inkastoo warbixino kale ay tilmaamayaan in maraakiibta ay soo gaadheen dhaawacyo fudud. Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa weerarkaasi si toosa ugu eedeysay Iiraan, iyadoo sheegtay in bartilmaameedsiga ee maraakiibta ganacsiga iyo adeegsiga Hormus loogu adeegsaday cadaadis dhaqaale ay khatar ku yihiin amniga gobolka iyo amniga tamarta adduunka. Iiraan ilaa hadda kama aysan bixin wax jawaab rasmiya oo ku saabsan eedeymaha Imaaraadka Carabta. Xogayaha duulista hawada ee xisbiga Wadani, Cabdikariin Cali Baarjeex, ayaa dhaliilo culus u jeediyey xukuumadda Madaxweyne Ciro, isagoo sheegay in wasaaradda duulistu ay ku guuldaraysatay inay wax ka qabato caqabadaha la xidhiidha maamulka hawada iyo garoomada Somaliland. Baarjeex ayaa si gaara u soo qaatay magaca Somaliland oo laga saaray nidaamka bookinka qaar ka mid ah shirkadaha diyaaradaha, gudbinta xogta rakaabka oo Soomaaliya loo gudbiyo, lacagta $30 oo uu sheegay in rakaabka lagu daray, iyo nidaamka fiisaha iyo ETS ee Soomaaliya, kuwaasoo dhammaantood dhacay inta ay xukuumadda Wadani xilka haysay. Waxaana uu sheegay in arrimahan ay si gaara u saameeyeen qurbajoogta Somaliland, kuwaasoo cabasho xoogan ka qaba e fiisaha Soomaaliya iyo caqabadaha ay kala kulmaan garoomada ay kasoo safrayaan. Dhaliilaha Baarjeex ayaa kusoo beegmaya xilli cabashada e fiisaha Soomaaliya ay sii xoogeysanayso, waxaana hadalkiisa dhinaca kale uu ka dhigan yahay in mas-uul ka tirsan xisbiga Wadani hadda talada hayaa uu si toosa u dhaliilay xukuumaddii ka dhalatay xisbiga uu xilka ka hayo. Waxaa la sugayaa jawaabta xukuumadda Madaxweyne Ciro iyo wasaaradda duulista hawada ee ku aadan isla mas-uul ka tirsan xisbigii talada dalka hayay. Qodobkaasi ayaa daawada ugu dambeeyey war iyo xogo wixii wakhtigaan idii haynay. Waana ku mahadsantihiin daawashadii ku-xidhnaanta halkani oo ah Xogta Qarsoon.